Intaa muuqaal qurux badan asxaabta u duuwaayay, meesha nafteeda ayaa shil ku gashay oo khatar ayaaba galay. So muuqaalkan waxaa ku ogaan doontaa waxa sababay inuu shilkaas dhaco iyo adig lacala haddii Mombasa ay maan lahayd sidaa iskaga ilaalin lahayd shilkaas. Muuqaalkan dhammaadkiisa ayaana kugu sheegi doonaa. Ilaa dhammaadka nala joog, kuna soo dhawow Mombasa Raaxa. Kaalay ugula dalxiis xeebta ugu weyn ee magaalada Mombasa. Maanta waa maalin kaloo qurux badan. Waxaa joognaa xeebta ugu weyneed ee magaalada Mombasa. Meeshaan waxaa rabaa inaad tijaabiyo cuntada xeebta banaankeeda lagu iibiyo iyo sidoo kale jawiga quruxda badan ee xeebtan. Insha Allah, haddii ay tahay markii ugu horreysay meesha aad soo booqato, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saartid. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Let's go.
Dhabnada casaankee lagu dheehay quruxdiyo dhexdamadaaga la moodiyo luquntaadan dhabiga. Dhabnada casaankee lagu dheehay quruxdiyo dhexdamadaaga la moodiyo luquntaadan dhabiga. Dhoolaha cadankiyo cirridkaagan dhuxusha, timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay, geerida laxadka ayaa ani idhowcay. Dhoolaha
Ugu dambeyntii waxaa korooyaa wax ficil aanan nolosheeda aanan samayn aan rabaa inaan maanta sameeyo, taasoo ah in bahalkan aan raaco. Aabay abay, aada u xiiseynaa in bahalkan aan koro, guys. Okay, marar badan meelaha waa ka arki jiray. See loo raaca? Maxaa sameynaa marka la raaca? War amaa kori waayo, balaayo ka dhacdaa. Bismillah, maku istaagi karaa? Aabay aabay, waa markii ugu horreysay geel aan raacayo. Bismillah, intee qabsanaa inta? Innaa lillaah. Waraa muuqaal qurxon. Bisinko, isoo daba soco, isoo daba soco. Waraa waa khayliye, wallaahi bilaahi. Gadaal iga duub, gadaal, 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 gadaal duub. Guys, bahalka marka raaca.
Caashaqa dunkashana ideeqsi.
Muhiimadda muuqaalka waa intaan, guys. Okay, waxaa laga yaabaa muuqaalka qaybtiisa hore markaa soo daawatay inaa qoshay, laakiin muhiimadda iyo waxyaabaha siday ku dhaceen ani idin faa'iideeyo. Marka hore geelka wuxuu fadhiistay anigoo aanan filinayn oo culayskayga dhan oo hor u badan yahay. Sida caadiga ahna geelka markuu fadhiisanayo waxaa la sameeyaa in qofka saaran oo culayskiisa gadaal uu iskugu badiyo si markuu geelka u fadhiisanayo uusan u dhicin. Laakiin aniga taas maanan ogeyn, ayagana maysan ii sheegin. Haddaba guys, tan ani way i qabsatay, laakiin waxaa laga yaabaa inay adig ku qabsato. Si aysan adig kugu dhicin, haddaba haddii lacala Mombasa ay maatid oo aa rabtid inaad geelkan raacdid, marka hore horta geelkan isku day markuu fadhiisanayo in adi dhan gadaal aa isku badisid si markuu geelka fadhiisanayo aadan u dhicin. Teeda kale, waxyaabaha uga cabsida badan waxaa waaya geelkan hadduu maanta igu istaagi lahay, ani waa dhiman lahaa oo muuqaal kale idima duubi lahayn.
Waan faya.
Abtiyo, maanta horta geelka intaa raacay markii ugu horreeyay nolosheeda aa raacay, waa koray, waa la dhacay, inuu igu istaagay xitaa wax yaraa i dhineed. Maxaa waxaas?
Waa maxaa waye? Bahati mbaya waaye.
Yah?
Bahati mbaya waaye.
Bahati mbaya maxaa la wadaa?
Bahati maxaa yani Af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ajal camal.
Haa abti, ajal waaye, laakiin dadka ani qaybtan koraa kore, qaybta gadaal, qaybtan kore hore alwaax waaye, qaybta gadaal bir waaye.
Ma tan horta bir wey inugteed.
Alwaaxay ahayd, ani tii alwaaxay ahayd wallaahi.
Wale.
Wallaahi alwaaxay ahayd.
Ah, bas waa la hagaajinaa.
Waa dhib male abti, maxaa dhaawac isoo gaar marka tusiyo horta.
Geelka hadduu inuu igu istaaga bisa ii darneed, hadduu igu istaagi lahaa maan taariikhi ahaan lahaa.
Ah, pole sana.
Okay, dhib male abti, insha Allah museygan intuu joogaa geelkaanu ka shaqaystaa. Haddii ay daawinaysid Mombasa aad joogtid, museygan haddii wax aa raacaysid, ninkaan la alaabtiisa raaca.
Dhabnada casaankee lagu dheehay quruxdiyo dhexdamadaaga la moodiyo luquntaadan dhabiga. Dhabnada casaankee lagu dheehay quruxdiyo dhexdamadaaga la moodiyo luquntaadan dhabiga. Dhoolaha cadankiyo cirridkaagan dhuxusha timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay geerida laxadka ayaa ani idhawacay. Dhoolaha cadankiyo cirridkaagan dhuxusha timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay geerida laxadka ayaa ani idhawacay.
Guys, intaa isdhahay muuqaal qurxoon duub oo markuugu horeysay damaashaadkaaga iyo waqtiga ay qaaday, intaa isdhahay shilaa galay oo waxaaba ila dhacay baashi aa saarnay surwaalkayga fiiri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka xeebta joog dhinaanay isoo fiirinayeen, waxay dhaheen ninkaan saa u weyn geelna waa la raaci jiray, geelka naftirkiisa dhulka ku dhacay. Wallaahi bilaahi talaa meeshaa maanta sheekaa ka socod, guys. So wax kalena waa duubi doonaa, maxaa dhici doona muuqaalkan ayaa ku ogaa doontiin. Ani waa la yaaba maanta wax meeshaan ka dhacee, waa arki doontiin, guys. Geelkii ani waa asal dhacnay. Innaa lillahi.